Munaasabadda lagu xusayo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Maasuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo agaasitay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Iyadoo lagu jiro 10kii u dambeeyey bisha barakaysanee Ramadaan, oo ah markii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aankan kariimka ah ee uu lahaa "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr", inaan u fadhino munaasabad aynu ku maamuusanno gebagabada iyo dhammaadka casharka tafsiirka Qur'aanka kariimka ah ee ka baxa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, wax aad iyo aad loogu farxo ayay tahay.
Agaasimaha idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf iyo agaasime ku-xigeenka idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen maraaxilkii uu soo maray barnaamijkani tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sida ay dhegaystayaashu ugu xidhan yihiin iyo mas-uuliyadda wasaaraddu ay iska saartay.
Casharada uu sheekhu duubay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, waa 1163 cashar. Waxaa soo raaca laba cashar oo uu sheekhu uu ku soo ururiyo tafsiirka iyo arrimaha la xidhiidha. Marka waxaan isku noqonayaa 1165 cashar bay isku noqonayaan. Barnaamijyadii ugu baahida badnaa ayuu barnaamijkani ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir sababta barnaamijka loogu soo doortay ee ama culimmadii kala joogtay ee ugu doortay ama Radio Hargeysaba uu ugu xishay waxay ahayd kalsooni lagu qabo darteed baa xilka intaa leeg loogu aaminay runtii.
Statistic aanu samaynay oo aanu si dadban u samaynay, waxaanu ku ogaanay haddaanu Radio Hargeysa nahay in dad badani ay ku xidhan yihiin dhegaysiga barnaamijkani. Sabab waxa ay noqotay maalmo maalmaha ka mida ayaa waxa khaldama casharka, ama casharkii horaa lagu celiyaa ama casharka aan la gaadhin baa lasoo hormariyaa. Telefoonkaa isqabsaday idaacadda dhexdeeda. Sidaa waxaanu ku ogaanaa in dhegaysiga Radio Hargeysa uu u badan yahay tafsiirka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, shacab weynuhu sida ay ula socdaan, hadday tahay dalka gudihiisa iyo haddii ay tahay dalka dibaddiisaba, gaar ahaan xuduudaha dalkeena. Waxaanu u samaynay dad u gaara oo ilaaliya casharka.
Cali Xaaji Cali Yaambo oo ka tirsan saraakiisha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, kana mid ah dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay mid qiimo badan leh, soona dhoweynayo. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey bilowgii barnaamijkan iyo heerka uu maanta marayo, kaasi uu ugu mahad celiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta waxyaabaha u tirsan waxaa ka mid ah ee runtii Ilaahay agtiisana dee ay ammaan kaga helayaan, ummadduna ugu mahadnaqayso, barnaamijyada haadifka ama diyaarsan ee waxbarashada, caafimaadka, ee daraasadaha caalamka laga sameeyey, wararka, maxaanku dhahdaa, iyo barnaamijyadii diiniga ahaa oo ka sii horeeya. Waxyaabaha aada loogu bogayo, dadkuna ay aada u daneeyaan bay ka mid tahay. Marka kuwaasaynu insha Allahu sii xoojin doonaa, kuwaasaana aynu dadkeenna ku wacyigelinaynaa. Waana ku mahadsantihiin sida fiican ee dadka ugu dadaashaan. Allahna ha idinka abaalmariyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir dadaalka uu muujiyey muddadii uu soo waday barnaamijkaasi.
Iyadoo ah Ramadaan oo 10kii dambe ah oo maalin khayr ah, inaynu maanta soo gebagabaynay oo xafladdii aynu samaynay tafsiirka Qur-aanka oo 28 sano intii waddanka lagu jirayba uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waday. Sheekh Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay gaajisa ay siiyo. Midho badan baad beertay oo hadday tahay meel kastoo idaacadda laga dhegaysto, waxa weeyaan dad badan iyo waalidiin badan iyo arday badan ayaa ka aflaxday. Ilahay iyaga waxaan uga baryayaa inuu khayr ka siiyo sheekha, Ilahay inuu khayr ka siiyo, iyagana inuu ku camal falaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.